Dadkaas iska qabta. Meel ma gaarin annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Waxaan rabaa mayor aniga imatalaayo Ingiriis ku hadlo. Marka waxaan ku dhahay, ninka af Soomaali maba ku hadle, maxay tahay Soomaaliga sheego? Cumar waa qofka keliyo markii dadka Uber ama Lyft drive gareeyaan uu governorka iyo mayorka iyo qof kasta uu yiri, "Wax aan kuu qaban kara male, orsoco," yiri, "Aniga habeen iyo maalin waa idiin soo taagnaanaya." Aniga 1 a.m. aan ugu tagay asagoo soo taagan weli oo dhahaya, "Ma dhaqaaqayna ilaa biilkan uu pass gareysmo." Dadka soo qabaabiyeyaan kastoo wax ka kasaayaa haddaa i fahmaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Halyeeyadeenna, halgamaadeenna, gabadha marka dadka Soomaalida necab iyo cusuriyiintu ay arkaan ay noqdaan jiir biyo ku dhacay, waa gabar cid kastaa ka awood badan, laakiin markay muuqato awooddeeda aad dareemaynin, gudaha iyo qalbigay kaga jirtaa. Waxaad ila soo dhowaysaan libaaxaddeenna, guusheenna, horumarkeenna, qofka aan higsanayno, qofka noo jeexday jidka ah in lagu daydo, qofka Soomaalinimada iyo muslimnimada aan ka kaftamin, Ilhaan, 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 Ilhaan.
Hadba jeedaalino jawigeeda keenaynu jeegee jacayl.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa in xafladdan oo dhammaan dadka ay iskugu wada yimideen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cumar Faatax aan u taageero inuu noo noqdo duqa magaalada Minneapolis. Kistoo yar Cumar haddii aan la kaftamo, kistoo waa ka maseersanahay aniga. Maybe wax badanaan kaa maseersanahay because aniga xafladahayga markaan raayo leh Soomaalida saan uga soo buuxsami jireen, ka hor saan ma liigu imaan jirin. Marka waxaan u malaynayaa is a good sign, insha Allah, inay wax fiican kuu noqoto. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno, annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa haddaa i fahmaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa. Midda kale, Cumar aan ugula kaftamayo, maanta waxaan tagay Karmel Mall, dadkaan soo salaamayay. Aniga bil kasta hal wiigaan joogaa, marka qaraaba salaana iska soo suubiyaa, meelaha iska soo marmaraa. Waa laga yaabaa anigoo jidadka iska wareegaya inay aragtiin oo dhahdeen, "Ilhaan, maxaa meeshaan ka qabanaysaa?" Waa qaraaba salaana iga tahay. Marka maanta anigii, odagayga iyo Cali waxaan tagnay Karmel Mall, dadaan iska salaameynay. Waxaan rabaa inuu af Soomaali barto, soo meelaan galay oo bugaag Soomaali lagu gadaayay. Marka maamo oo caddaan ah oo nin Soomaali qabaa meesha fadhisay. Markaas waxay tiri, "Oh, maanta igu kaa horeys, weligay waa kuu codayn jiray, like hadda codkayga waa sii adkeynaya because waa ku arkay, waa isbaranay, waa ku mahadsan tahay, like aniga maanta cod ma raadinooyo."
Wiil yar oo walaalkey ah, Cumar Faatax la dhaho, tartamooyo. Marka kaas codka ii siiyey magaalada haddaa deganta. Marka waxay tiri, ninkaas maanta o dhan af Soomaali luu ku hadlaa, Ingiriis kuma hadlo, aniga wuxuu sheegayana ma fahmi. Adduunyo mucjiso. Waxaan dhahay, maxaa tiri? Muxuu ku hadlayaa tiri? Markaas waxay tiri, maanta o dhan aniga nin mayor oo maanta o dhan af Soomaali ku hadlaya ma dooran kari. Waxaan rabaa mayor aniga imatalaayo Ingiriis ku hadlo. Marka waxaan ku dhahay, ninka af Soomaali maba ku hadle, maxay tahay Soomaaliga sheego? Mayorka hadda joogaaba ka af Soomaali badiyo. Iyadu way qosasho, waxay tiri, runtaa miya? Haada waxay tiri, waxaan arkay videoyaal oo laga soo duubay oo isagoo dhahay Soomaaliya aan allegiance ii siinaya. Marka taas waxay isoo xasuusisay mucjisada na haysato haddii aan nahay dad Soomaali ah. Cajalkaas laga soo duubay Cumar Faatax wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Haddii aad xaflad mayorkeena hadda uu ka hadlayoo xaflad Soomaali ah aad tagteen, gacantaaga. Okay. Meeqa mar aragteen asagoo boodboodaya oo dhahay Soomaaliya ha noolaato? Weligiin ma aragteen asagoo la dhahayo ninkaanayti Soomaaliya uu allegiance siiyey? Ninkaanayti American ma aha, Soomaaliya allegiance siiyey iyadoo la dhahay ma aragti? Laakiin waxay leeyihiin Cumar allegiance wuxuu siiyey Soomaaliya, Maraykan ma aha. Waa nin waddanka ku dhashay waaya oo laga qaadi karin Maraykannimadiisa. Taas waxay ku tusinaysaa marka cajalkaasayti qofkii soo turjumay inuu yahay qof Soomaali ah. Waxay ku tusinaysaa qofkaasayti in cadownimadiisa ay cadownimo dhaaftay. Waxay ku tusinaysaa inuusan ka talinaynin keliya inuusan Cumar noqdo mayorka magaaladan, laakiin uu ka talinayo annagoo dhan in naloo arko dad waddanka ay ku nool yihiin aanan jeclayn, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin dadkaas iska qabta. Meel ma gaarin annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacna annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhoodii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaan idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taallaa, taas idinka idin taallaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqone. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar ma aha qof maanta jago raadsanayo oo la mid ah inteena Soomaali horay idin soo hor istaagtay oo idin weydiisatay taageer. May maqasheen? Cumar ma aha qof la mid ah inteenna hore oo aad doorateen oo cod idin weydiistay. Cumar waa qofka keliyo oo waddankaanayti ku dhashay oo jago raadinooyo. Cumar waa qofka keliyo jago cusub u ordooyo, jagada uu haayo dadka oo dhan, Soomaali keliya maahine, dadka statekan ku nool oo dhan ay og yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu qabtay. Cumar waa qofka keliyo Ogolaaday ciyaalka waddankaneyti ku nool, ciyaalka Minnesota ku nool, in jaamacad free ay u aadaan sidii aynan deyn u qaadan. Cumar waa qofka keliyo markii dadka Uber ama Lyft drive gareeyaan uu governorka iyo mayorka iyo qof kasta uu yiri, "Wax aan kuu qaban kara male, orsoco," yiri, "Aniga habeen iyo maalin waa idiin soo taagnaanaya." Aniga 1 a.m. aan ugu tagay asagoo soo taagan weli oo dhahaya, "Ma dhaqaaqayna ilaa biilkan uu pass gareysmo." Maanta intaas ah asiga leeyahay ninkaanayti ma aha nin compromise garayn karo. Muxuusan u ahayn nin compromise garayn karo? Because wuxuu og yahay dadka uu matalo, wuxuuna og yahay inay ku khasban yahay ballanta dadka uu ka qaado inuu futuliyo. Marka waa inuu fuliyo. Marka waa arkaysiin dad wax iska soo sheesheegaayo ninkaanayti policyyaalkiisa iyo wixiisa. Waa qofka keliya aan ku tashan karno in uu mayor noo noqdo magaaladaanayti. Aniga asiga maanta oo dhan waa isla soconnay. Dabeel badanaa jirtay, qaboobay ahayd, bannaankaan taagneen, tacbaanaan nahay. Ani maba tartamooyo xataa, ma ogi waxaa maanta oo dhan u ordaaye. Jaceyl jaceyl keliya intaas iga keentay. Berina saas oo kaleete waa isla codaynaynaa beri subaxdii. Ani asiga wiilkaygaan soo kaxayn doonaa. Gabadhayda already absentee ku codaysay. Idinkana saasaa idinka rabnaa. Waqti yar aa noo haray. Haddaa magaalada degan tahay, codeey. Qofka buildingka kula degan, qofka guriga kugu degan xasuusi. Maanta Karmel dad ay dhahay Khamiista aan codaynaynaa. Marka dadku waa run, haddee noloshooda ay busy ku yihiin, way ilaawayaan. Khamiis ma la codaynooyo, Talaadaday ku eg tahay. So waa u baahannahay masaajidyada inaan ka sheegno, meel kasto aan fursad u helno, beri iyo beri dambe dadka inaan xasuusino sidii ay ku xasuusnaadaan oo way codeeyaan. Haddii ay noqoto Talaadada habeenkii markii lasoo sheego qofkii raayay, haddii number yar looga guulaysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa, because waa ognahay nambaradaasayti meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay, haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexanno annagoo og wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor. Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Thank you so much. Ilhaan Cumar! Ilhaan Cumar! Ha loo sacbiyo, aad bay u mahadsan yihiin.